Imise mir oo dacas ah ayaad u malaynaysaa in waddankeenna laga isticmaalo ama si joogto ah looga baahan yahay? Kabaha ugu badan ee miyiga laga xirto waa dacas. Innagoo og in dadkeennu miyiga u badan yihiin, kabaha ugu badan ee aynu suuliga la galno waa dacas. Waxaa kuusii dheer intaas in baryahan dambe ay dhallinyarada qaarkood ku xaragoodaan dacaska, oo inta ay sigisaan iyo sarweel gaaban u xirtaan si kalsooni leh suuqa ugu damaashaa tagaan. Dacasku waa shay ay fududahay in la sameeyo una qalmin in dibadda laga keeno. Marka maanta waxaan eegaynaa soo saaristiisa iyo waxyaalaha ay u baahan tahay. Kaligiis maahe, waxaan sidoo kale isla arkaynaa soo saarista istakiinka oo ay laftiisu fududahay sida loo sameeyo. Muuqaalkii hore ee farsamaynta kartoonka ukunta, walow aad qaarkiin cudurdaar ka dhigteen in korontada qaaliga ah darteed aan la samayn karin, misna waxaan soo ogaaday in ayba jirto warshad soo saarta oo Hargeysa ku taalla, taasoo cudurdaarkii ka dhigaysa mid aan la aqbalayn. Warshaddan oo lagu magacaabo Aadko waxay soo saartaa waraaqaha A4-ta ah, buugaagta qaybtood iyo kartoonka ukunta lagu rido. Runtiina waxay mudan yihiin ku dayasho iyo in tusaale laga dhigto. Sideedaba cudurdaarku ma aha xal. Meesha aan u soconnaba waa inta adkaysana inaan mashaakilkeenna xallinno, waana xaqiiq inaan waddo raaxale lagu gaaraynin. Shirkadaha ugu waaweyn dunida maanta qaarkood waxay ku bilaabmeen duruuf iyo qol yar oo rafaadsan. Maantana dalal dhan ayay ka wax soo saar badan yihiin, dadkoodana waxay u yihiin sumad ay ku faanaan. Aan soo noqdo midda koowaad, waa istakiinka. Qorigan yar ee dhuubana ilkaha uga saarna cuntada inaga gasha ma aha shay u baahan maskax iyo tamar xoog badan si loo soo saaro. Haddii aadan xitaa haysan warshado xoog badan oo boqolaal milyan oo qori soo saari kara maalinkii, waxaa lama huraana inaad yeelato mashiinno yaryar oo dadkaaga waxay maalintii uun u baahan yihiin soo saari kara, yacni ninba tabarti. Nooca ugu sarreeya ee hadda dunida laga isticmaalo waa midka laga sameeyo geedka bambuuga, oo isku darsaday in uu jilicsan yahay, la fiiqfiiqi karo iyo in uu si degdega kusoo bixi karo markii la jaro kadib. Waxaa soo raacay in laga sameeyo alwaaxa caadiga ah ee aynu wax ku dhisanno. Innagu haddii aan soo saaraynana, malaha laba waddo oo qura ayaa inoo furan, fikir ahaan waana khaldanaan karaa: inaan dhirteenna ku laabanno oo aan raadino geed inoo beddeli kara bambuuga aynunu beeri karno, iyo in aynu ka samayno alwaaxa aan soo dhoofsanno laftiisa. Aan qodob saddexaad ku daree, bambuuga laftiisa malaha waa la soo dhoofin karaa isagoo ka jaban alwaax. Haddaa is leedahay marba haddaan soo dhoofinayno maxaa isbeddelaya, xusuusnow in hadda ay yimaadaan alwaaxa iyo istakiinkuba. Laakiin haddii aan soo saarno istakiinka, waxaa imanaya alwaaxa keligiis, innagoo yeelanay wax soo saar magaceennu ku qoran yahay iyo shaqaalaysiinba. Markii aad soo diyaarsato alwaaxii aad ka samayn lahayd, waxaad u baahan tahay mashiinadan. Mashiinkii jeexjeexaya alwaaxa ee ka dhigaya xaleefyo aan lahayn dhumuc xooggan si loogu gudbiyo barseeska xiga. Mashiinkan waxaa lagu celinayaa laba jeer oo uu sii yaryaraynayo xajmiga alwaaxa ilaa uu ka dhigay qoryo yaryar oo fiiqan. Waxaa ku xiga mashiinkii gaagaabin lahaa qoryihii soo baxay. Mashiinkan waxaa qoryaha loogu jarayaa si dherarkoodu isla eg yahay. Mashiinka saddexaad wuxuu u jarayaa qoryihii gaagaabnaa si uu isu leekaysiiyo sayska istakiinka. Si kale haddii loo dhigana, markan waxaannu haysanaa istakiinka laftiisii, walow uu leeyahay duf iyo taagtaag yaryar oo ku mudi kara. Tallaabada xigtana waa mashiin kaleoo yar oo shaqadiisu tahay in uu istakiinka ka saaro dufka iyo taagtaagga si uu uga dhigo mid siman oo ay qabashada gacantu raaxo ku dareemayso. Waxaa ku xiga in istakiinkii isku dhex yaacsanaa la simo oo qaybqayb isla eg loo kooxeeyo. Mashiinkan qaabka uu u shaqaynayo waa in uu ruxmo, laakiin waxaa xusuusin mudan in gacanta xitaa lagu ruxi karo oo laga maarmayo qaabkii otomaatiga ah ee korontada cunayay. Tan ugu dambaysa tallaabooyinka hagaajinta istakiinku waa in la afeeyo oo loo sameeyo caarad ama af dhuuban oo kala dhex geli kara ilkaha. Tanna waxaa qabanaya mashiinkan. Halkan marka la soo gaarana waxaa haray in la kartoomeeyo ama lagu guro bokiska yar ee lagu iibgeynayo si looga dhiga kuwo u kooxaysan qaabkii loo kartoomayn lahaana. Ku celi mashiinkii hore ee ruxmayey. Midda labaad waa dacaska. Dacaska baahidiisa waa ognahay oo isaga sheekayn mayno inay inta baahida asaasiga ah soo dhaafeen marayaan heer faakihaysi iyo xarraga loo isticmaalo. Dacasku waa laba nooc oo kale ah: kuwa fudud ee suunka dhuuban, sida fiicanna looga yaqaano geyiga Soomaalida, iyo kuwo daboolan oo ballaaran oo waayadii dambe loo batay. Dacaska ugu badan dunida waxaa soo saara Shiinaha, Hindiya iyo Fiyetnaam, oo malaha ay ugu wacan tahay shaqaalaha jaban oo ay keentay tirabadnidoodu. Waxaana laga yaabaa in dacaskoodu ka raqiisnaada kaaga adigoo soo saaraya sidooda oo kale, maadaama ay haystaan shaqaalo jaban iyo walxihii ciiriinaaba. Shayga ciiriin ama raw materialka dacasku waa ramag ama caag dhowr nooc ah oo la isku dhalaaliyey, sida rubber, foam iyo fabric. Inkasta oo soo saarista asalka ah ee sheeyaashan ay u baahan tahay warshado waaweyn iyo shaqaale xirfad sare leh, misna waa shay raqiis ah oo lasoo dhoofsan karo. Dacaskii hore ee suunka dhuubnaa marka aad samaynayso, waxaad u baahan tahay inaad la soo degtid ramagii laga samayn lahaa oo sida sijaayadda u duuban.
Iyo suunkii oo isna gaarkiisa u habaysan. Kadibna aad ku jirtid mashiin la cabir ah sayska kabta aad rabtid inaad samaysid. Waxaad kaloo u baahan tahay mashiin yar oo isa sura suunka iyo kabta. Waana intaas. Si aad u samayso dacaska daboolanna, waxaad u baahan tahay inaad soo degsatid ama soo dhoofsatid caaggii laga samayn lahaa oo budo ama googo ah. Caaggu wuxuu yeelanayaa midabka ama kalarka kabaha aad rabtid inaad samaysid iyo weliba noocooda. Dhanka mashiinkana waxaaba sameeya hal mashiin oo keliya. Mashiinku wuxuu leeyahay meelo godan oo leh qaab samaysanka kabta. Halkaas ayaad ku shubaysaa caaggii budada ahaa. Haddii aad rabtid kab hal midab leh, ku shub caag hal midab ah. Haddii aad rabtid kab ka kooban midabo isku dhex qasanna, isugu dar caag dhowr midab ah. Mashiinku isagoo isticmaalaya cadaadis sare iyo heerkul u dhexeeya 150 ilaa 200 oo digrii ayuu bareeshar saarayaa caaggii ilaa uu ka noqdo kabtii laga rabay. Shaqadanna waxay ku dhacaysaa waqti ka yar hal daqiiqo. Wixii intaas ka soo hara waa inaad ka nadiifisid kabta haddii ay wax taagtaagan ku soo haraan. Labadaas warshadood ee yaryar waa kuwo fudud oo aan u baahnayn koronto badan iyo farsamo sare midna, aadna looga baahan yahay waddanka. Laakiin maadaama aynan hayn walxaha ciiriin oo aan ku qasbannahay in dibadda laga keeno, waxaa laga yaabaa in qiimuhu la ekaado ama ka bato kuwa dalka yaalla ee dibadda laga soo dhoofiyo hadda. Sidaa darteed, cidda la raba inay u xagliso oo ay gardaadiso warshadaha dalku waa dowladda. Warshadahan yaryar waxay ku bilaaban karaan si tartiib tartiib iyo tabaryari ah, laakiin waa ay korayaan ilaa ay iyagu samaystaan shay kasta oo ay bannaanka kasoo dhoofsan jireen. Waa haddii la sameeyo istraatiiji heer maamul ah iyo hadafka ganacsadaha iska leh oo aan meel dhow eegaynin. Markaas waxay u badan tahay in sannado kooban uu ku koro suuqa warshadaha dalku. Aan xasuusnaano in aan si yaryar wax ku bilowno oo aan maskaxdeenna ka ilaalinno 0 iyo 100 oo keliya, kana fikirna lambarada u dhexeeya. In koritaankeennu ahaado mid tartiib tartiiba oo aan ku fananayna fiinta ugu sarraysa, innagoo u qalanna oo aan ku soo boodaynin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.